Marka horta waa dee waxaan joogaa cirka, waxaa socotaa dhulka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odayga Xasan Ciga ahaa iyo wiilkii da'da yaraa ee Daahir Cali oo mar kale iyo
hees kaloo xiisa leh.
Isale wiilashii waayadanba fanka shidayey ee ruxayey.
Raabkii.
Ha, ilaa heesihii kaleba, heesihii fankii maa mogta, waa raabki wey mogta, heesihii caadiga ahaa ma.
Maanta khamiis xiran, khamiis tolma jimcaha.
Koofiyad iyo waxaa saas nimanku may ciiddii bay noo duubeen baa la mogta clipka. Waa Sharma Boy ayaa dabcan heestan sameeyey, ereyadii laxanka isagaa iskale. Waxay dhahay sharciga bara ila heesta horta.
Sharciga bara.
Sharciga bara aadu cid bay ku socotaa heesta.
Waa meesha hees salbi meel bay leedahay.
Ha, waa ninkii weedo is hayeen baa marka cusub baa haadu rag bay ku socotaa heesta.
Waxay ka soo Sax.
Noo daaratay codka.
Bashiir Cabdibashka bas naga dheh, waa buubi rabnaa. Waryaa, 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 waryaa. DJ Cali Kaka. Iga dhaaf ciyaarta, waryaa. Waxaan joogaa cirka, cirka. Waxaad socotaa dhulka, dhulka. Yuu ku qaadin hirka, hirka.
Marka horta waa dee waxaan joogaa cirka, waxaa socotaa dhulka. Shirka kuma muuro.
Shirka kuma banaano.
Kuma banaana shirka.
Waa xagga hore gaadhiga malaa.
Ha, waa xagga hore shirka, ha. Marka ereyadan markaad eegto, saan cishada hore sheegaynay, nidaamkay ku dhisan yihiin waanay ka hadlay. Oo maaha nidaamkii caadiga heesaha Soomaalida lagu yaqaanay. Oo imika haddaan dano dawo ma laha ruuxii markuu soo dul joogsado, waa dawo iyo dul joogsi.
Ah, waa wadada xarfaha.
Haa. Xaggana muxuu leeyahay? Waxaan socdaa cirka, waxaan joogaa cirka.
Adna waxaad joogtaa dhulka.
Waxaad socotaa dhulka. Eeg, waa cirka iyo dhulka. Ka adaa dambe ayuu maaragtay ka dhisan yahay godka markaa uu raabka ka sameynayo Sharma Boy. Ku socotaye.
Wuu soo dhaafay alamtara, safka mara, feel saara, wixii soo raaca dab saara, gaal iyo muslim kala saara, ixambaara, nalka raaxada ii daara.
Sharciga bara.
Wuu soo dhaafay alamtara.
Wuu soo dhaafay alamtara, safka mara. Marka kolley adug waa
Hees meel loo socotaa.
Heestu kolley waa handadaad iyo hanjabaad iyo dad maaragtay loo booto booto baa loodhan jiray afxamarka malaha. Adu cid buu hanjabaya. Uu sheegaya maaragtay.
Sharciga bara wuu soo dhaafay alamtara.
Ha, alamtara uu soo dhaafay, safka mara. Marka
Gaari ay 50 dhalinyaro.
Haa, reer Puntland oo dhan malaha.
Mala reer Puntland oo dhan ba meesha soo gaaray.
Garow oo dhan buu isku keenay. Waa gaari qurux badan horta anyway, oo laba gaari iyo heesta ku duubayeen oo kala duwan.
Oo khamiis
Ciyaarahana dabcan kolley
Qobka ciyaarkii.
Haa, qobka ciyaarkii markaan eegno, dee waa la ciyaaraya kolley. Inkastoo dee qaabka maaragtay ee ciyaaraha laiskula helay waxaas ayna aada u nidaamsanayn.
Ah, oo isku dhex jiraan dhalinyarada.
Isku dhex jiraan oo dee ay ahayd heesta in la nidaamiyo ciyaarteeda. Haddana taasaa ka maqan baan odhan karnaa oo qaabka ciyaarta. Laakiin Maslax iyo muxuu ahaaye iyo Sharma Boy, ayagu waa laba nooc mar walba oo socdo maaragtay wuxuudu uu yahay Ha, iyagoo isla haystaan badanaa.
Si qobka ciyaarkaas.
Marka
Tiimkeed markay soo dhex galaan bay.
Haye, diyar dhabaysaa ciyaarta. Ciyaarta haddaanan lala soconin, jiibta iyo jam baa loodhan jiray. Haddii aan la soconin, marka taasi waxay keenaysaa in
Saara, gaal iyo muslim kala saara, ixambaara, nalka raaxada ii daara, yaa igaara horyaara. Sharciga bara wuu soo dhaafay alamtara, safka mara, feel saara, wixii soo raaca.
Gaal iyo muslim kala saara.
Haye, nalka raaxada ii daara.
Nalka raaxada ii daara. Kolley nalka raaxada garanmayno, ma kii hurdada habeenkii lagu seexanayay baa kolley.
Mise waa ku kale.
Mise waa ku kale, kaa lama fahmayo kolley.
Gaal iyo muslim kala saara.
Gaal iyo muslim kala saara, iyagoo kala saaran yimid oo isku meelba maaha. Qofkii dee shahaadayna waa gooni, kaana shahaadayna waa gooni. Marka waxaa la kala leeyahay laba nidaam oo dabcan kala duwan.
Mar hore kala saaran tees, laakiin saas uu leeyahay.
Ha, isagaa laakiin kala saar maybe dee mala qofkan ula hadlay uu leeyahay ama gaal soo gal ama muslim soo Haa, meel yeelo maaragtay aad aan kala hadli karo yeelo uu leeyahay.
wadaan kugu soo hagaago. Sax.
Dhaafay alamtara, safka mara, feel saara, wixii soo raaca dab saara, gaal iyo muslim kala saara, ixambaara, nalka raaxada ii daara, yaa igaara horyaara, horyaara. Gabdhihii dheesha meeda amisha aawa alisha.
Waa fan dee caadi oo maaragtay. Ha, haddana max kaluu soo wada kolley.
Yaa igaaro waryaada mugti mise waaryaada?
Waa hadal cad.
Ha, waa afka reer bariga, waaryaada dad maqashid waa Puntland iyo meelahaas.
Waaryaada sora ma ka dhex maqli jiray waaryaada.
Waaryaada ma jidho bay yidhahdeen mogtay nimankaas. Marka isaguna maadaama halkaa kasoo jeeda asaliyan oo reerkooga halkay degan yihiin, kolley waa lahjadii halkaas. Lahjadu way kala duwayno. Markaad Jijiga joogto waa lahjad gooni, markaad Nogob joogto waa lahjad gooni, markaad City joogto waa maadaama saa loo kala duwan yahay. Marka balama jidha ay yidhahdeen iyaguna taasi dabcan caan ku yihiin, muxuu ahay nimanka reer bariga, siiba Puntland iyo goboladaasi. Marka sii daata.
Meeda Amisha awa Alisha indha balisha atarisha nooshida shisha gabdhihii dheesha.
Gabdhihii dheesha meeday? Atirishooyin buu haa, Gabdho Hindiya, Amiisha iyo kuwaas de kolley Hindi baan ku naqaanay.
Habluhu tabaya ninkaas, habluhu tabaya.
Marka kuwaas wuxuu tirinay may gabdhihii caynkaas ahaa awa Amiisha away ayuu leeyahay. Marka waa xagga ciyaarta, marka wuxuu ka hadlaya dhankaasna.
Nimankan usulugu malaa dhex isku dhex yaacsan. Iskaashatada dhex yaacayso.
Haye. Marka qaybta dambena haddana kolley wuxuu ka hadli doonaa qodob kale.
Kaliya ma ihi fanaan landhara degay bannaan Afrikaan noo caddaan kan bedeli raba kaynaan cawaan calaan hadalkaygu waa caddaan ama abwaan kaliya ma ihi fanaan landhara.
Fanaan keliya ma ihi, abwaan wax samaystaan ahay, nin laandheera oo bannaan tegey.
Dad Cali suma balaadhara banaan dega ma
Haa, nin laandheera oo bannaan tegey baan ahay buu leeyahay. Marka heestu kolley raabku macnihiisa asalba waa fan oo waa laisku faanaa. Xitaa kuwa Maraykanka markaa eegtid, markii weliba kooxa kooxaha laisku hayo kale, marka kasta inay jiraan maalin maya, laakiin waa 90-meeyadii intaan 2000 lasoo gaarin, 93 ilaa 97 meelahaas xilliyada udhexaysay, heesaha waxay ahayn waagaas waa laisku faani jiray.
Waa la isku jawaabi jiray inta badan.
Oo nin Tupac Shakur loodhan jiray, kalo B.I.G loodhan jiray, laba kooxood ay kala ahayd. Marka nimankaasaa maaragtay waagaas isku faani jireen. Marka iminka kolley dee isagoo cid u faanaya kolley ma garayno. Ma ninkii kale lahaa maqaaxidadan kasoo dhex hadlayaa buu.
Daar Cali Sow.
Daar Cali Sow. Ma ninkii kale ay lahaayeen ku kale waa idin soo baxay isaguna la yidhahdo maqaaxidadan kasoo dhex hadlaya habaynaya.
Fanaankii War fanaankii socdaal.
Horta fankii dhimay horta. Baalkii fankaa dhimay.
Dhibay.
Ha, oo nimanka markaa Ha, de fanka saa looga bedeli karaa fanka, moogtahay waxaa soo socday 100 sano wax ka badan oo weli intan dambe ee maaragtay fanka casriga Soomaalida oo 1940-kii wixii ka dambeeyey ilaa 50-kii soo socday, 60-kii weji kalu lahaa, 70-kii iyo 80-kii fanka casriga ee Soomaalida xilligu bilaabay baa la sheegaa.
Fanka wax ka batalaya isna lahaa.
2000 kadibna kolley noocyo kale haddana waa la yar habiyey kolley. Oo waayada hore kolley heesuhu de waxay heese aada u dhisan murti ahaan iyo waxay ka hadlayaan iyo dareenkay gudbinayaan wax aada u dhisan bay ahayn. Kolley generationka waaga marka la hadlay waxay wax ku fahmayeen bay ahayd waa dunyada, dhirta quruxda badan, waxaasoo dhan ba wax lagu fahmi jiray. Marka iminka de inanka magaalo jooga ama inanta magaalo joogta markii looga sheekeynayo geeda iyo aada uma fahmaysa mogta.
Dhir iyo geeda haddii loo-
Marka de waa in la yidhahdo dareenkii lasoo yaro koobo marka oo generationka ama jiilka hadbaa la hadlaya Ha, lagu saleeyo maaragtay la yidhahdo saas.
Waa in lagu saleeyo.
Marka ninkana kolley hadda dadka daawada heestan waxay ku jirta 24 saac meelahaas, 170 iyo dhowr kun oo qof ayaa daawaday. Marka dadkaas haddaa imika la eego cimriga ama da-dooda
Jiilkan dambe un.
Waa 18 ilaa 25, 26 kaba badnaa dadka daawanaya.
Suulka taaga bay qaadanayaan.
Kaliya ma ihi fanaan landhara degay bannaan
Marka dad badan oo saas u daawanaya sida
Kan bedel raba kaynaan cawaan calaan hadalkaygu waa caddaan caddaan.
Afrikaan caddaan ka bedeli keenaan.
Haa, keenaanku waa banaanka dabcan caadiga ah ayaan rajeynaya. Mar kalena uu sheegi doonaa boodhada iyo laakaha iyo marka laga youtuubaro oo
Way iigu baxaysaa maanad garanaysaa hortiyaad imoodaysaa waad ismaalaysaa maxaad iga bedelaysaa guushiyay dhibaysaa way iigu baxaysaa maanad garanaysaa Moodaysaa waryaa.
Hadalkaygu waa caddaan. Sida haddaba tahay. Waad suwaalaysaa, maxaad iga bedelaysaa? Marka halkana wuxuu ka hadlaya de kolley waa qayb kale. Waad suwaalaysaa, maxaad iga bedelaysaa? Waxba lagaa bedeli kara dee, oo qofku guushiisa iyo hamigiisa iyo halka uu tiigsanayo dabcan isaga unbaa maaragtay dee gaari kara. Marka.
Sababta marka ule maxaad iga bedeli kartaa waa saas weeye.
Markaan ka soo baxay Muqdisho, dad baa yidhi waa mucjiso, anigaa la imid hindiso, taariikhdaa qortay qiso. Markaan ka soo baxay Muqdisho, dad baa yidhi waa mucjiso, anigaa la imid hindiso, taariikhdaa qortay qiso, qiso, taariikhdaa qortay qiso.
Muqdisho.
Dad baa yidhi mucjiso.
Mucjiso, anaa la imid hindiso. Waa sax, hindiso leeyahay ninkan.
Qaab ka duwan fanaaniintii hore.
Oo fanaaniintii hore inta dad ku heesi lahaa oo heesihii caadi lahaa ee taageerayaasha faraha badan le maanta leeyahay uu yeesheen, haddana si kolley uu magac weyn u yeesho, dad fara badan ba isku dhacay. Daar Calis baa ka mid ah, Ilka Casaqays baa ka mid ah, dadyo kala duwan ayay isku dhacay. Marka hadalhayntaas faraha badan marka waxay keentay in dad badan ay ka war doonaan ninkan Muxuu yahay horta?
Muxuu yahay horta?
Ka wardoonka laftigeeda qofku haddana su usii helo macluumaadkaaga uu kugu xidhnaan ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato, qofku kugu xidhnaanaya. Marka taasi shacbiyad fara badan bay ayay markaas siisay. Heese fara badan oo wuxuu soo saaray shahaadadu macna male.
Haa, hees aad inta badan.
Haa, waagaas xilli imtixaan Soomaaliya lagu daatay bay dabcan baan rajeynaya. Ilaa waxay gaadhay heestaas marka in wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo uu marti qaaday oo xafiiskiisa ku qaabilay ayay gaadhahay.
Baarlamaanka xitaa laga dhex
Heese kale oo markaa Jabuuti oo kale heestuu qaaday, haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaa noqon lahaa cabtooy.
Heesta Cumar Ismaaciil oo kale.
Haa, Ismaaciil Cumarna xilligii doorashada uu ku jiray hees runtii ay taageerayaasha RBB da aada uga heleen ayay u qaadeen labada Maslax iyo isagu. Waa sida sida haa. Taariikhda qortay qiso. Oo qof wuxuu laabay caasiga, adaa bilaabay dandaansi, adaa bilaabay dandaansi. Dandaansi waa markaad qofka aad yara gardaraysanaysid, rabto inuu dagaal iyo wax bilaabo.
Intaa raba ma ii garaab.
Amay garaa waxaan ku xirayaa handaraab. Handaraab dad badan inay aqoon bal waa rabshada meesha lagu xidho haa yidhahda handaraab. Marka waxaan kugu xidhayaa handaraab.
Qam ii dhiibay raabka.
Handaraabka
Bal ninka raabkiisa u walaalayo. Ninka raabkiisa celiya ku qabtay. Haye.
Iska sharaab ii garaab ama ii garaab, waxaan kugu xirayaa handaraab. Aasi adaa bilaabay daandaasi, hadda iyo kow haamaasi dad baa ugu jirta.
War ninka muxuu daadinaya?
Nafsi riyaa qaraab iska sharaab.
Waxaad ku haystaa fortembo. Eragaas maan ka qaadano fortembo. Markii fanaanka waxaa la yidhahdaa marka hees markii la qaadayo, hadduu qofku music ka hor dhaco Amaba uu ka dhaco, ka hor dhaco ama kadib dhaco, ayaa la yidhahdaa fortembo.
Labada ka dhaco.
Marka isagu markaa ninkan waa taagayo.
Xaggaas uu badan inuu ka dhacay.
Haa, nin dee fortembo ayuu dabcan ku tilmaamaya. Haye.
Wiil bari Yaasiin Haliyey iska bari, Cimraan Laakaa iska bari, ayagaa kugu rida tabardari.
Marka ragga uu sheegay Boodhari, Laakaha iyo raggaana waa rag oo youtubera ah oo YouTube ku jira. Cimraan Laakaha iyo Cabdifataax Boodhariga uu sheegay waa rag youtubera oo markaa iyagana YouTube caanka oo raashino fara badan iyo markay ragga hadaleynta waray ka mid yihiin. Ah, iska qari buu leeyahay.
Iska qaraada.
Sharciga bara.
Wuu soo dhaafaa lamtada.
Marka dabcan anyway heestaasi saasay ahayd. Waa heestaa cusub shalay soo baxday. Dad fara badan oo 180,000 ku dhowaa dabcan Daawada xilliga inagoo aan reactionka ka samaynayno.
Daawada.
Wiig ka horna, adu maalmo ka hor, dhowr cisho ka hor, 5 cisho ka horna waa hees kale soo saareen bay ahayd oo adigu adigoona haw ay ku lahayn tahay ay wada qaadeen.
Hees kale soo
Tanna inkastoo Maslaxa sawirka ku jira, laakiin codku ma laha. Oo tanay Sharma marka u gaartay.
Khamiiska la boojinay.
Hahe.
Hay.
Marka heestiina dabcan intaas ayaan iyada reactionkeedii kusoo gabagabaynaynaa. Kolley way wadayaan nimankan hadda say u socdaan heesaha. De kolley meel ay gaarsiiyaanba Way wadayaan oo sii ziyaadin doonaan.
Wadayaan.
Bal waan eegi doonaa fanka raabku Waxaa ku gaari doonaa fankii hore?
Meel ma gaari doonaa?
Ma halis buu ku yahay mise fankii hore weli waddadiisii caadiga ahayd Wuu haystaa?
Ayuu socon doonaa?
Waa su-aal kolley u baahan muddo in haddana kadib la ogaan doono. Xasan Ciga Channel iyo Daahir Cali, subscribe.
Kambaleel ka gaarsiiya markaa Intaad waxaan furaaba marka hore nagu
Haye. Subscribe-teedu waa noo muhiim. Subscribe dan tiraado kulley nagu caajisi maysid. Kulley dadaal badan baan haynaa.
Waan soo ruclaynaynaa.
Haye, marka iyadana yaan laisku moogaan. Waa odayga Xasan Ciga ahaa iyo muxuu ahaay Daahir Cali Cameraman Xaad.
iyo Xaad.
Shukran, shukran baan kuleenahay, dood maasanta.